Maama Nuunay Maadey Cali waxay la kulantay xaaladda caafimaad oo culus kadib dhaawac halis oo ka soo gaaray sanka. Markii si degdega loo keenay isbitaalka Kalkaal, koox caafimaad oo heegan ayaa si dhaqsa ula wareegtay xaaladdeeda. Go'aan degdega ayaa lagu gaaray in qalliin lagu sameeyo si loo badbaadiyo neefsigeeda, loo yareeyo xanuunka, isla markaana dib loogu hagaajiyo aagga uu dhaawacu saameeyey. Doctor Cartan oo ah khabiir ku takhasusay daaweyntii qallimada cunaha, sanka iyo dhegaha ayaa hogaaminayay qalliinkan culus oo socday dhowr saacadood. Nasiib wanaag, qalliinku waxa uu ku soo dhammaaday guul weyn. Sanka Maama Nuunay ayaa dib loogu soo celiyey qaabkiisii hore caadiga ahaa. Qoyskeeda ayaa si qoto dheer uga mahad celiyay daryeelka naxariista leh iyo xirfadda sare ee hooyadood loogu fuliyo isbitaalka Kalkaal, iyagoo tilmaamay in isbitaalku uu ahaa tiir iyo garab adag xilliyadii ugu adkaa ee noloshooda.
Magacaydu waa Maxamed. Hooyaday Nuunay Maadey Cali aan gobol ka keenay oo dhaawacantay, seef ku dhacday. Alxamdulilah, isbitaalka Kaalkaalaan la galay, Doctor Cartaan noo qaliimay. Ilaaha mahadda iskale, waana noo caafimaaday.
Kalkaal Hosbitaal waxa uu mar walba diyaar u yahay badbaadada bulshada.